أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo dhex jiray suuratu Annisaa. Waxaynu markaa caawa ka bilaabayna, haddii la yidhaaho, aayadda 92, bogga 93. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wamaa kaana, uma habboona, limu'minin, qof mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kale oo mu'mina, ilaa khata'an, ilaa qatlan, dil oo khata'an ka ma'a mooyaane. Waman, qofkii, qatala, dila, mu'minan, qof mu'mina, khata'an, si kama'a ku dila, fa calayhi, dushiisa waxaa ah, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, ee mu'mina, mu'minada ah, iyo wadiyatun, iyo mag, musallamatun, la guddoonsiinayo, ilaa ahlihi, ehelkiisii la guddoonsiinayo iyo qaraabadiisii, ilaa an yasaddaquu, inay sadaqaystaan mooyaane. Oo haddii dadkaasi ay sadaqaystaan, dee waa waxba la guddoonsiin maayo. Fa in kaana, haddaba haddii uu yahay, almaqtuulu, kala dilay, min qowmin, dad haddii uu ka tirsan yahay, caduwin, col idiin ah, lakum, idinka, wa huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay, ku iimaan leh, fa calayhi, fa cala alqaatili, qofkii wax dilay dushiisa waxa ah, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Wain kaana, haddii uu yahay, almaqtuulu, ka la dilay, min qowmin, dad hadduu ka tirsan yahay, baynakum, idinka, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda ay tahay, miithaaqun, ballan, fadiyatun, facalayhi, facala alqaatili, qofkii wax dilay waxaa dushiisa ah diyatun, mag un baa lagu leeyahay, musallama, oo la guddoonsiinayo, ilaa ahlihi, ahalkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin, iyo qoor xoraynteed, mu'minatin, ee mu'minada baa lagu leeyahay. Faman lam yajid, qofkii aan helin qoor u xoreeyo, fa calayhi, dushiisa waxaa ah, siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni, ee xidhiidha, towbatan, yatuubu, wuu toobad keenayaa qofku, towbatan, toobad oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay oo uu ahaayo u ahaan weligiiba, caliimankii ogsoon wax kastaba, xakiiman, oo xigmad badan. Aayaddani waxay tilmaamaysaa qof mu'mina, qof la dilay oo iimaan leh, loo dilayna si kama ah. Dilku sidiisaba saddex arrimood buu ku dhacaa: inuu yahay kama, si khata ah oo maxdi ah oo cad oon geed lagu soo gaban, inuu yahay kama u eke, camdo khata baa la yidhaaye, oo adiga oo qofka waxoogay edbinayo wax saa ugu dhuftay unay ka raacday, waxaa la yidhaha camdu khata, shibhulcamdina waa la yidhaha. Khata'una waxa weeyaan waxbaad ku waday adigu inaad wax ku tuurto, qof bay ku dhacday, kii bay ka raacday, kaana kama baa la yidhaha. Iyo camdi maxdi ah oo kan inoo soo socday isagu ahoo.
Badheedh ah, si badheedh ah oo aan geed loogu soo gaban. Saddexdaa haddaba dil kii khada ahaa baa laga warramaya. Camdu khadi una wuu iskaga hoos jiraa uun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana, horta uma habboona, kaana maa lagu anfiyey waxa weeyaan laa yajuus wey, xaq uma le wey. Wamaa kaana, xaq uma laha, limu'minin, qof mu'minihi xaq uma leh oo uma bannaana, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kale oo iimaan leh, ilaa khata'an, ilaa qatlan, dil oo khata'an gaf ah, sidaa inuu ku dhaca mooyaane iyo inay camdi khata ku dhacdo mooyaane, si badheedha inuu u dilaa xaq uma leh. Haddaba waman, qofkii, qatala, dila, mu'minan, qof mu'mina, wixii dushiisa ahaa baa laynoo sheegayaa ee uu dembigaasi uu galay kaga yaryaraan lahaa. Khata'an qofkii dila, qatlan khata'an qof mu'mina ku dila, fataxriiru raqabatin, facalayhi, dushiisa waxaa ah taxriiru raqaba, qoor xoraynteed. Qoor, qoortu, arraqaba waa luqunta sideeda, luqa ahaan luquntaa la yidhahda. Qof mu'mina, mu'minad ah oo in la xoreeyo, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo. Haddaba qoortaa la xoreynayo, qoor baa la idlaaqay. Waxaa la yidhaha idlaaqu ljus'i wa iraadat lkulli. Waxay yidhaahaan culimmadu majaasul mursal waxa la yidhaha baa ku jira, oo waxaa la cabiray keliya qoortii, qofkii o dhanna waa loo jeedaa. Mu'minatin oo mu'minada ayaa dushiisa oo qoor buu xoreynaya. Waa qof maaragtay addoona oo mu'minada ayuu xoreynaya. Wadiyatun iyo mag, musallamatun, la guddoonsiinayo oo gacanta loo gelinayo, ilaa ahlihi. Qoortu dembigii Ilaahay uu ka galay buu maaragtay ayaa Ilaahay uu kaga dhaafaya. Magtanna sabirsiin weeyaan dadkii uu ka dilay. Ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu bay ahayd, inay sadaqaystaan mooyaane oo iyagu ay yidhaahaan waxba yaanala siinin. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofkii qof laga dilay xaq wuxuu u leeyahay in loo dilo haddii uu camdi yahay, haddii uu khada'an yahayna in uu ma qaatay iyo inuu iska daayo. Fain kaana, haddii uu yahay haddaba qofkan la dilay, min qowmin, dad hadduu ka tirsanaa, caduwin, oo col idiin ah, lakum, idinka. Isagu wuxuu ahaa qof mu'mina, laakiin wuxuu ka tirsanaa dad dagaal idinka dhaxeeyo oo gaalo ah. Haddaba sidaa hadday dhacdo see la yeelayaa? Wa huwa isaguna mu'minun, mu'minuu yahay. Fataxriiru raqabatin, facalayhi cala alqaatili, qofkii wax dilay waxaa dushiisa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, ee mu'minada. Diyadii baa laga daynayaa, ilaan waaba dad aad dagaalsanaydeen, xurmo ma leh oo iyagu markaa xurmo iyo kaxaal qaadasho midna ma laha, la siin maayo magtii, sababtoo ah waa dad dagaal idinka dhexeeyeyoo waaba idinku soo xoogaysanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuui: wain kaana, haddaba haddii uu yahay, min qowmin, dad haddii uu ka tirsan yahay, baynakum, idinka, iyo wa baynahum, idin iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballani idiin dhaxayso, ballantaasi xabad joojin amase ballan lagu ballamay inaan dagaal laysku qaadin ayaa idinka dhexaysay, ama si kale ood u ballanteenba, haddii taasi way jirto oo isagiina mu'min ahaa oo la dilo, fadiyatun, facalayhi cala alqaatili, dushiisa waxaa ah diyatun, diya uu dhiibayo, mag buu dhiibi, musallama, ee la guddoonsiinayo, ilaa ahlihi, iyo wa taxriiru raqaba, iyo qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah ayaa laysugu daraya. Haddaba haddii la waayo qoortii la xoraynayay see la yeelaya? Faman lam yajid, qofkii aan helin qoortii la xoraynayay, waa sida wakhtigan iminka aynu joognee, Facalayhi cala alqaatili, qofkii dilay ee u dilay qofkan si khada iyo kama ah, waxaa dushiisa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, mutataabicayni, xidhiidhta. Towba ficlun maxduufin baad soo qadariyo, waxaad odhan yatuubu, wuu toobad keenayaa, towbatan, toobadkeenidoo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay ka aqbali doono. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, kii ogsoon sida xaaladdu tahay, wuu yaqaan wax walba, Ilaahay waa og yahay, waxba kama qarsoona. Xakiiman, waa Allihii xigmad badan. Waman, qofkii, yaqtul, dilaya, dila baa laga wadaa, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, si kas iyo badheedha, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu, jahannamu, jahannamo weeye, khaalidan, xaal uu ku waaraya, fiihaa, dhexdeeda. Waqadiba Allaahu, Ilaahay waa u cadhooday, calayhi, dushiisa, walacanahu, wuuna lacnaday, waacadda, wuxuu u diyaariyey, lahu, isaga, cadaaban, cadaab, cadiiman, ee weyn. Aayaddan qofkii si kas iyo badheedha qof mu'mina u dila oo Ilaahay agtiisa xurmo ku leh ayay sheegaysaa. Shan arrimood oo wada ad adag baa dusha laga saaray, shan waciid. Kow, ta koobaad, jazaa'uhu jahannam. Laba, khaalidan fiiha. Saddex, waqadiba Allaahu calayhi. Afar, walacanahu. Shan, waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood ayaa loo diyaargareeyey. Haddaba qofku hadduu qofka badheer u dilo isagoon geed ugu soo gaban, wax alla wax maaragtay khata iyo camdi khata midna aan ahayn, oo uu u badheedhay uu u dilo, dhibaatadana soo gaadhaysa. Cabdullaahi bn Cabbaas wuxuu yidhi toobadba ma leh. Cabdullaahi bni Cabbaas isagu meel adag buu iska sii taago, wuxuu yidhi ninkaa toobad ma laha. Laakiin culimmada islaamka o dhan iyagu waxay, jumhuurulculamaa waxay leeyihiin toobad waa leeyihi, oo ninkii 99-ka dilay ee ninka u tegey ee yidhi toobad ma leeyahay, ee uhi malihid, ee 100-ka uu kaga dhigay, ee ka kale ee uu tegay haddana kii u sheegay uu toobadda iyo qofka waxma kale dhex joogaan, toobad wuu leeyahay. Ilaahay toobaddiisa hadduu toobad keeno, si fiican u toobad keeno, Ilaahay waa aqbalaya. Waa taasi waa mid. Laakiin bal hadda ogow oo meeshan waxa u yaalla halis baa u taalla. Toobadda in la aqbalayo in laga yeeliyo in kalena Ilaahay baa og. Naarta in la gelinayo oo lagu waarinayana dee Qur'aankan baaba sheegay. Haddaba naartii waaritaankani waxay culimmadu yidhaheen hadduu xalaashaday wey, oo uu yidhaha diilkiisaa ii bannaan, xalaal u ka dhigtay. Hadduu kol hadduu xalaashado oo uu yidhaaho qofkaasi dilkiisu waa ii bannaan yahay, khaalidan taa wey. Laakiin isaga oo aan xalaashan, ilan dadku iyagoon macsiyada waxay sameeyaan iyagoo oon xalaashanayn ayay sameeyaane, badheerhkiina waa u dilay, laakiin dhiiggan inuu xaaraan ka yahay wuu iska ogaa, toobad wuu yeelanayaa bay dhahay. Waman, qofkii, yaqtul, dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, xaal u yahay mid u kasay oo u badheedhay, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu, jahannamu, jahannamo wey, khaalidan, wuuna ku waarayaa, xaal u ku waaraya, fiihaa, dhexdeeda. Waqadiba Allaahu, Ilaahay waa u cadhooday, calayhi, dushiisa, walacanahu, wuuna lacnaday, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaargareeyey, cadaaban, cadaab, cadiiman, ee weyn. Haddaba qofka mu'minka waxaa la doonayaa ee muslimkii dadka kale ee muslimiintaa xurmadooda inuu ilaaliyo, iska ilaaliyo xanaaquyuu ku qaadi. Haddaad xanaaqdo, qoriga tuur, usha qaado, usha iyo feedhka iyo qaado. Haddii kale dee waxaana kaa horreeya toobadaada la aqbaliyo in kalena waa laysku ka haystaa. Markaad xanaaqdo, toorida iska tuur, galka la soo hadh, galka la hadh. Allah subxaanahu wa tacaala intaa kadib wuxuui: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helayo, dadka ahlu iimaanka ahow, idaa goortii darabtum, aad safartaan, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay markaad ku safartaan, Fatabayanuu, caddaysta arrimihiinna. Walaa taquuluu, ha ku dhihina, liman qofkii alqaa idiin soo riday ilaykum xaggiinna assalaama, salaanta idiin soo riday, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo doonaya, carada alxayaati dunyaa, adduunyadan bidhbidhkeeda idinkoo doonaya. Fa cinda Allaahi, ilahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, haniimooyin, kaiiratun, oo fara badan. Kadaalika, sidaa ayuunbaad kuntum ahaan jirteen min qablu, hadda ka hor. Famanna allaahu, ilaahay baa idinku galladaystay, calaykum, dushiinna. Fatabayanuu, caddaysta arrimaha. Ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xogogaal u ah weeyaan Ilaahay. Aayaddan culimmadu waxay sabab nusuul bay lahayd, dhowr sabab nusuul bay sheegayaan oo inba meel ka keeneen. Waxaa jirtay asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa duulimaad qaaday. Dabeetana qoladii ay ku socdeen baa ka digniin heshay, way baqdeenoo way yaaceen. Nin isagu muslim ahaa oo islaam ahaa oo islaamnimadiisa qarsanayay baa yidhi, de adiga lagu dili maayee, wuu iskaga soo hadhay. Isagoo meeshii jooga oo adhi xogay adhiyo u haystay iskala jooga bay meeshii ugu tegeen. Markaasuu wuxuu yidhi, assalaamu calaykum, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, asalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Markuu arkay asxaabtoo soo socda, ha ku gartaan bui inaad muslim tahay. Wuu ku dhuumanayaa bay yidhahdeen, kurkay ka gooyeen, way dileen. Ilaahay qur'aankanuu soo dejiyey, qur'aankan ayuu Ilaahay soo dejiyeyoo oo wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, idaa goortii darabtum aa ku socotaan, darbiguna iminka waa socoshee, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, fatabayanuu, caddaysta, fatathabbatuuna waa la akhriyey, ee sugta arrimaha oo macnaha hubsada. Walaa taquuluu, hana ku dhihina, liman qofkii alqaa idiin soo riday ilaykum xaggiinna assalaama, salaanta, assalaamana waa la akhriyaa, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Qof idin salaamay oo ashahaadanaya haku arrintaasoo kale ha ku kicina. Tabtaquuna, xaal aad doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, adduunyadan bidhbidhkeeda idinkoo doonaya. Caradka waxaa la yidhaha wax muuqanaya haddana qarsoomaya. Carad bidhbidhka ayaree macnaha tegaya idinkoo doonaya. Fa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, haniimooyin, kaiiratun, oo fara badan. Haniimooyin badan baa heli doontaane arrimaha noocaasoo kale ha ku kicina. Kadaalika, sidaa ninkaasi maanta islaamnimadiisa u qarsanayay ayuunbaa kuntum ahaydeen idinkuba min qabl, hadda ka hor. Sidaasaad islaamnimadiinnu u qarsoonayd ee ugu dhex jirteen dad. Famanna allaahu, ilaahay baa idinku galladaystay, calaykum, dushiinna, oo waa idinkaa maanta sida badheerhkaa Ilaahay u caabudaya. Fatabayanuu, war arrimaha caddaysta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xogogaalu ah. Laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, kuwa jihaadka ka fadhiistay ma sinna, hayru ulidarari, oo aan dhibaato qabin, iyagoo bilaa dhibaato ah oo wax dhibaataa aan qabin kuwa jihaadka ka fadhiistay ma sinna, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya fii sabiilillahi, waddada Ilahay ku jihaadaya ma sinna, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, naftooda, nafafyaalkooda ku jihaadaya. Fadala allaahu, Ilaahay wuu fadilay, almujaahidiina, kuwa ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodaba, cala alqaacidiina, kuwa ka fadhiistay jihaadka ayuu ka fadilay, darajatan, darajo ayuu kaga fadilay. Wa kullan, mid kasta oo ka fadhiya iyo kan jihaadayabana, wacad allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, wanaag. Wafadala allahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiista Ilaahay waa ka fadilay, ajran, ajar buu kaga fadilay, cadiiman, ee weyn, darajaatin, darajooyin ayuu kaga fadilay oo minhu, xaggiisa ah, wa makfiratan, iyo dembi dhaafid, wa raxmatan, iyo naxariis. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan.
Aayaadkan waxay tilmaamayaan inaanay sinnayn dee dadka Ilaahay diintiisa u halgamaya iyo cidda dee iska fadhida adhigeeda raacatay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan markuu soo dejiyey intaa hore, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, intaasi markay soo degtay ayaa nin la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Umay, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhoolo ahaa ayaa wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, anigu waan indhalo ahaybe." Markaasaa waxaa soo degtay oo aayadda markiiba lagu daba xidhay oo nebigu yidhi qor ninkii qorayey, hayri ulidarari, dadka aan dhibaataysnayn marka laga reebo, dadka dhibaatay aan dhibdhibba lahayn. Kolka dadka aan iyagu dhibba lahayn ayaa loo jeedaa, een dhibbanayn, dhibbanayaasha kuwaan ahayn ayaa loo jeedaa. Kuwaasaa marka laga fadilay mujaahidiinta kale. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiisanaya oo aya ah kayra ulidarari ma sinna, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida ma sinna, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadayaa ma sinna, fii sabiililah waddada Ilahay ku jihaadaya. Marka qof isagu halgamayo oo jihaadaya iyo qof isaga oo bilaadhiba ka hadhay jihaadkii ma sinna un weeye macnaheedu. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ah, hayri ulidarari kuwa dhib qaba hayrkood xaal ay yihiinna fadhiistay, waalmujaahiduuna iyo kuwa mujaahidiintii ma sinna, kuwaasoo fii sabiililah waddada Ilaahay ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ugu jihaadaya, wa anfusihim naftooda. Fadala allaahu Ilaahay waa fadilay oo waa dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa ku jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda cala alqaacidiina kuwa ka fadhiya ee halganka diineed ka fadhiistay ee naf iyo mid maal midna ku bixinaynin, darajatan darajo ayaa Ilaahay uu kaga fadilay. Wa kullan haddana mid kastaba waa mu'miniina layleh wacad allaahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa tii wanaagsanayd oo janno ah ayuu u ballan qaaday. Marka jihaadku waa fardulkifaaya, ilaa uun dee maaragtay waddanka lasoo weeraro oo lagu wada dhaqaaqa mooyaane. Wafadala allaahu Ilaahay waa fadilay oo waa dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiistay wuu ka fadilay, ajran ajir buu kaga fadilay cadiiman ee weyn, darajaatin darajooyin ayuu kaga fadilay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan dembi dhaafid, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran kii dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey iyagoo ah, qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii waxay ku yidhaaheen iyagoo canaan uga jeeda: fima maxaad kuntum ahaan jirteen? Qaaluu waxay yidhaheen: kunnaa waxaan nahay mustadcafiina kuwa la daciifsado oo la tunjileecsado fil ardi dhulka. Qaaluu waxay ku yidhaheen malaa'igtii iyagoo sii canaananaya: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi Ilaahay dhulkiisu waasicatan tii ballaadhan miyaanay ahayn oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan fiihaa dhexdeeda? Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum makaanu hooyadkoodu jahannamu jahannamo weeyaan baa layidhi. Wasaa'ad wayna xumaatay masiiran meel la ahaadana yadaa u xun. Ila almustadcafiina kuwii la tunjeecsanayey oo min arijaali ragga ah iyo wanisaa'i iyo dumarka iyo walwildaani iyo carruurta ah, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin xiilatan xeelad ay ku soo hijroodaan, walaa yahtaduuna oo aan garanayn oon ku hanuuni karaynin sabiilan waddana. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa inuu cafiyayo canhum xaggooda. Wa kaana Allah Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan kii cafis badanoo hafuuran dembidhaaf badan. Aayaadkan waxay tilmaamayaan Maka iska joogay, Makana waa laga hijroodo, waa laga dhaqaaqay. Hijraduna waajib bay ahayd waagaa, waajib ayay ahayd in la hijroodo qof alla qofkii kari karaya. Dad haddaba awood u lahaa inay hijroodaan oo nebiga ay u tagaan ay Madiine ugu tagaan ayaa iska fadhiistay meesha. Dabeetana markii Dagaal ay soo qaadayaan qoladaa reer Quraysheed ee gaaladii, iyagana waa la soo kaxaynayo, khasab baa lagu soo saaray, kaale dagaalka galaa la odhan jiray. Qaar baa dabeetana dhiman jiray. Kuwii baa laga hadlayaa oo marka ay malaa'igtu nafta ka qaadayso malakulmowdku, malakulmowd kelidii nafta ma qaade, kuwaa la shaqeeya badane ayaa ay malaa'igtu ku tidhaa, war maxaa meesha ka qabanayseen? Markaasay waxay yidhaahaan, waxaanu ahayn mustadcafiin, kuwa la tunjilecsado oo meesha waana lagu daciifsanayey oo waxbay dee waanu meesha nalagu liidi jiro, waa nalagu hayay meesha, oo dhulka Ilaahay miyaanu waasac ahayn baa loogu jawaabaa. Arrintaasaa marka ay aayaadkani tilmaamayaan. Qaarna waa laga soo reebayoo mustadcafiin rasmi ah oo marka aayaadkaa uu akhriyo Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray, aniga iyo hooyadayba waxaanu ahaan jirray Mufadal, waxaanu ahaan jirray mustadcafiintaannu ahayn. Odayga Cabbaas radia allaahu canhu dee muu islaamin wakhtigaayo, hijrada wuu u diidayay, islaamnimadooda inay muujistaanna umuu oggolayn. Ina aladiina kuwii tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay dilayso, daalimii anfusihim, naftooda xaal ay dulmiyeenna ay nafta ka qaadaysa malaa'igtu. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtu, fiima maxaad kuntum ahaydeen? War maxaad ahaydeen? Waa tan nafta laydinka qaadayo meesha aad ku dhimanaysaane. Qaaluu waxay yidhaheen kuwii lala hadlayey, kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa lagu daciifsado oo lagu tunjileecsado, fil ardi, dhulka. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii, tawbiiq baa laydhaha, waa la guulguulid. Alam takun miyaanay ahayn ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatan, tii ballaadhan miyaanay ahayn, oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan fiihaa dhexdeeda? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum, makaano hoyadkooda, kuwaa hijroon waaye cisyaanka noocaasa ku dhintay, jahannamu, jahannamo weeye halkay ku hoyanayaan. Wasaa'at, waxaana xumaatay, masiiran, meel la ahaadana iyadaa u xun. Ila almustadcafiina, kuwa iyaga la tunjilecsanayo dhab ah mooye, oo min arijaali rag ah, wanisaa'i dumara, walwildaani carruur ah. Wildaankaasi horena waynuu soo marree, waa uun Waliid iyo walad baa jamciisa wildaan la yidhaah. Laa yastatiicuuna, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin, xiilatan, xeelad iyo xarfad ay ku soo baxaan aan karayn, walaa yahtaduuna, oo aan ku hanuunayn oo aan garanayn, sabiilan, wadda ay ku baxaanna. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yacfuu, inuu cafiy, canhum, xaggooda inuu iska cafeeyo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuuba yahayba oo uu ahaa oo uu ahaan goor walbana yahay cafuwankii cafis badan oo ciddii u soo noqota cafiya, ghafuuran oo dembi dhaaf badan. Waman qofkii yuhaajir hijrooda fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku hijrooda, yajid wuxuu heli fil ardi, dhulka wuxuu ka heli, muraaqaman, makaanu sandullayn buu ka helayaa, kaiiran ee badan, wasicatan iyo ballaadh buu helayaa, ballaadh wax walba u ballaadhaan. Waman qofkii yakhruj ka baxa min beytihi, gurigiisa, muhaajiran xaal uu yahay kii hijroonaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisana u hijroonaya, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa u hijroonaya oo u tegaya, uma kadibna yudrikhu uu haleelo almowtu, dhimashadu, faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, ajarkiisii, calallaahi, alla dushiisu ku dhacay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran kii dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan. Aayaddan culimmadu waxay ku soo degtay ninbaa markii hijrada qiimaheedii iyo laga warramay arrimaha aynu war anu waan hijroonaya. Markaasaa war dee maba kici kartid ood xanuunsanaysaa, iska joog. Isagoo xanuunsanaya ayuu yidhi waddada hallay tuso. Hadduu dhaqaaqay oo wax yarba uu socday buu meeshii ku dhintay. Markaasaa waxay yidhaheen asxaabtii, Allah hadduu soo gaadhi lahaa hijrada iyo nebiga hadduu soo gaadhi lahaa wax fiican buu heli lahaa, laakiin hadda way ka kala dhiman tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dee markaa qofkii hijrooday ee waddadaba soo mara ee waddada ay geeri ku hesho, ajarkiisii Ilaahay baa u haya, ajarkiisii Ilaahay baa u haya oo gacanta ka saaraya. Waman qofkii yuhaajir Hijrooda fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay qofkii iska hijrooda oo si caamaba uga taga, meel xun uga tago oo meel wanaagsan xaggeeda ugu kaca, muhaajiran xaalu yahay kii u hijroonaya ilallaahi, Ilaahay xaggii, iyo warasuulihi, rasuulkiisa u hijroonaya, uma kadibna yudrikuhu anraaho, waman qofkii yuhaajir hijrooda fii sabiililah, waddada Ilaahay u hijrooda, yajid wuxuu helayaa fil ardi, dhulka wuxuu ka helayaa muraaqaman, makaanu sandullayn, kaiiran, fara badan iyo wasaca. Intaas iyadu waxay tilmaamaysaa waa caam oo qofkii hijroodo oo Ilaahay dartii meel uga taga, meeshaasoo Ilaahay uu ku caabudi kari waayey ama lagu dhibay, iskaga taga ee meel kale isaga dhaqaaqa, wuxuu ka helayaa dhulka meel u sandullaysanba oo uu siduu doono ugu noolaado ayuu helayaa. Waman qofkii yakhruj, intan dambana ninkaasay tilmaamaysaa bay culimmadu yahay. Waman qofkii yakhruj baxa min beytihi, gurigiisa, muhaajiran xaalu yahay kii u hijroonaya ilallaahi xaggiisa u hijroonaya oo rasuulkiisa u hijroonaya, uma kadibna yudrikhu uu haleelo almowtu, dhimashadu dariiqii uu ku haleelo, faqad waqaca, waa uu ku dhacay ajruhu, ajarkiisii, cala Allahi, Ilaahay buu ku dul dhacay. Macnaha Ilaahay baa ka abaalmarinayo wey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran, kii dambidhaaf badanoo raxiiman, naxariis badan. Waidaa goortii darabtum aa ku socotaan fil ardi, dhulka markaad ku socotaan ee ku safartaan, falaysa ma ahaanin calaykum dushiinna junaaxu, wax dembi idinkama saara, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Ina alkaafiriina, kuwa kaafiriintii, kaanuu lakum, idinka waxay idiin ahaadeen, caduwan, cadow bay idiin yihiine. Fa idaa goortii kunta aad tahay fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad oogto lahum iyaga asalaata, salaaddii aad u oogto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun, kooxi ha istaagto, minhum oo iyaga ka midii, macaka adiga ha isla kaa taagaan, walyaakhuduu hana qaataan aslixatahum, hubkooda. Fa idaa sajaduu, markay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha noqdaanoo ha idin ilaaliyaan. Walta'ti ha timaado daa'ifatun, koox ukhraa oo kalena ha timaadda markaa, kuwaasoo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu ha tukadaan macaka, macaaga ha la tukadaan, walyaakhuduu hana qaataan xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, wa aslixatahum, hubkoodana ha qaataan oo ha haystaan. Wadda waxay jeclaysteen alladiina kuwii baa jeclaystay kafaruu kufriyey, waxay jeclaysteen low haddii takfuluuna aad ilowdaan ood halmaantaan can aslixatikum, hubkiinna iyo wa amticatikum, iyo alaabtiinna, oo fa yamiiluu ay idinku soo leexdaanuun calaykum dushiinna maylatan, leexasho waaxidatan oo keliya. Walaa junaaxa, dembina calaykum dushiinna ma saara, in kaana haddii uu idinku sugan yahay bikum idinka adan, dhib oo min madarin, roob xaggiisa ka ahaaday, ow amase kuntum aad tihiinba mardaa, kuwa xanuunsanaya, dembi idinkama saara an tadacuu inaad dhigtaan oo dhulka dhigtaan aslixatakum, hubkiinna. Wakhuduu qaata mar walba xidrakum, digtoonidiinna. Ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, cadaaban, cadaab muhiinan oo ihaana leh oo wax dulleeya. Labadan aayadood tan hore iyadu waxay ku soo degtay safarka caadiga ah, qofku hadduu safar galaba. Waxay noo tilmaamaysaa safar haddii la galo in salaadihii la gaabinayo. Salaadahaasina waa salaadaha la yidhaha rubaaciyo, afarleyda, waa duhurka iyo cishaayiga iyo casarka, waa la gaabinayaa. Waxaa labalabaa loo tukan karaa markaad safarka tahay. Isku dar iyo jamcina waa jiraan, taqdiim iyo taakhiirna wuu jiraa. Marka waxa weeyaan rukhsad iyo fursad Ilaahayna siiyey wey. Aayaddu waxay sheegaysaa haddaad ka baqataan kuwii maaragtay gaalada ahaa. Markaa nin baa Cumar binu Khadaab u yimid oo wuxuu yidhi, niyo aayaddu waxay sheegaysaa In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Meeshana iminkana khoof ma jire, maxaa lala gaabinayaa salaada? Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, anigu waxaan la yaabay arrintaa aad la yaabtay, nebigaanan weydiiyo, waxaan idhi, kol haddii cabsidiiba laga baxay, haddana salaadda maxaa loo gaabinaya? Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystee, sadaqadiinna aqbala. Marka kolkaad safarka tahay inaad gaabiso salaadii ood labalaba tukato iyo inaad dhammaystirto, mideebaa fadli badan? Culimmadu way isweydiiyaan. Waxay culimmadu yidhaaheen, ruksad weeyaan Ilaahay ku siiyey, haddaad qaadato waa hagaag, haddaad dhammaystirtana waa hagaag. Culimmada qaar waxay leeyihin inaad dhammaystirto baa fiican, qaarna waxay maynee kol haddiiba laguyo lagu gaabi, gaabintaasaa ku wanaagsana, halkaa un ku wad. Laakiin haddaad la tukanayso imaam, inaad dhammaystirayso iyada waa laysku waafaqsan yahay. Adigoo safar ah ayaad ku xidhatay salaaddii duhur oo lagu jiro, markaa dee imaamkaa waad la dhammaystiri uun, ee odhan maysid kolka labadeydii midhkaan labadaydii midh markaan tukado ayaan cararayaa. Maya, sidaa maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi, waidaa goortii darabtum aa ku socotaan fi lardi, dhulka, dhulka markaad ku socotaan. Had iyo jeerna ee asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam safarkoodu wuxuu u badnaa jihaad iyo dacwad fidinteed, arrimahaas ahayd. Falaysa calaykum, dushiinna maaha, junaaxun, wax dembi idima saaran, junaax, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan dembi idinkama saara, ood laba laba tukataan. Caaishana iyadu waxayba tidhiba, salaadda sideedaba markii hore waxaa la faral yeelay laba laba. Salaadii iyada xadarka markii la degan yahay ee aan safar jirin waa la dhammaystiro, afar afar baa laga dhigay. Tii maxaanku dhaha safarkana sideedii baaba lagu daayay. In khiftum, haddii aad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan oo idin baleeyaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, haddaad aad ka baqataan salaadihii gaabiya. Ina alkaafiriina, kuwa gaaladii, kaanuu waxay idiin ahaadeen, lakum idinka, caduwan, cadow bay idiin ahaadeen, mubiinan, oo cadownimadiisu cad ahay. Aayaddan kalena waxay tilmaamaysaa salaatulkhowf qayb ka mid ah. Salaatulkhowfku marka qaababkeedu way badan yihiin, oo culimmadu dhowr iyo toban wax ka badan bay gaadhsiiyeen, oo riwaayadood baa lagu soo wariyaa. Qaab ka mid ah oo siyaalaha loo tukada ah ayaa halkan ah. Marka waxa weeyaan laba laba ragcadood buu la tukaday imaamkii, qolo walba labuu tujiyey, markaasay tegeen. Qoladii kaleu haddana laba tujiyey, way isagu afar buu leeyahy. Labada hore unbaa markaa faralkiia, labada dambana waxay u yihiin sunno ayay u yihiin, sidaa culimmada yay. Allah subxaanahu wa tacaala marka aayaddan wuxuu soo dejiyey wakhtii gaalada lays hor fadhiyey duhurkii oo la kala food qaaday ayaa reedhaha waynu qaldannay. Gaaladii baa odhanaysaa, war xilligii ay salaada ku jireen duhur maxaynu u weerari weynay? Markaase iyagii waxay isku yidhaaheen, salaad kalaa soo socota oo carruurtooda iyo maalkoodaba ka jecel yihiin oo casar la yidhaaye, aynu sugna taa. Intii u dhaxaysay baa qur-aankan Ilaahay soo dejiyey. Mar alle markay kuwii soo diyaargaroobeen, dee raggii baaba isbedelayaba, waaba la isbedelayaa, meel alle meel laga soo galo ma jirto. Hubkan dee meesha dhow, meesha fog layskaga soo liishaamayeyna ma jirinoo wuxuu ahaa waxa ugu dheereeye waxa laysku hoyey leeb buu ahaa iyo fallaadh ayaa ugu dheeraynaysay, waxa kalena dee waran buu ahaa. Hadda laakiin dee jamac la isugu keeni maayo dadkiioo meel fog baaba lagaa soo liishaamiba, meel fog baa lagaa soo liishaamaya. Waidaa goortii kunta aad tahay fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad oogto, aad tujinaysaa baa laga wadaa, lahum iyaga asalaata, salaaddii aad u oogto oo salaatulkhowfkii weeyaane, faltaqum ha istaagta daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midi macaka macaaga ha istaagaan, walyaaquduu hana qaataan aslixatahum hubkoodii ha ku gaadhnaadaan. Fa idaa sajaduu markay tukadaan baa laga wadaa, markay tukadaan sujuud baa la cabiraya, waa salaaddii oo dhan. Falyakuunuu ha noqdaan min waraa'ikum gadaashiinna, waltaati hana timaado Daa'ifatun koox ukhraa oo kale, kuwaasoo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu ha tukadaan, macaka macaga ha kula tukadaan, walyakhuduu hana qaataan, xidrahum digtoonidooda ha haystaan, wa aslixatahum iyo hubkoodana ha qaataan. Wadda waxay jeclaysteen aladiina kuwii kafaruu kufriyey low haddii takfuluuna aad ilaawi lahaydeen can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum iyo waxaad alaab haysataanba haddaad ilaawi lahaydeen bay jeclaysteenoo fayamiiluuna ay idinku soo wareegaanuun calaykum dushiinna maylatan wareeg waaxidatan oo keliya, hal mar un gaadhka idinka qabtaan ayay jeclaysteen. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aha in kaana haddii uu yahay bikum idinka idinku sugan yahay adan dhib, haddii dhib idinku sugan yahayoo hubkii qoyay oo culays uu yahay, min matarin dhibkaasoo min matarin matar roob xaggii ah oo wixii isla wada qoyeen, oo amase kuntum aad tihiinba mardaa kuwa xanuunsanaya aad tihiin, an tadacuu inaad dhigataan aslixatakum hubkiinna inaad dhulka dhigtaan dembi idinkama saara. Laakiin wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna mar walba qaata oo gaaladu yay cidla idinka helin. Ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab buu u diyaargareeyey muhiinan oo wax dulleeya. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan asalaata salaadda markaad gudataan, fadkurullaha alla xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan iyo idinka oo fadhiya, wa calaa junuubikum wa mudajiciina idinkoo u jiifa calaa junuubikum dhinacyadiinna. Faida dma'nantum markaad xasishaaneed ammaan heshaanna, fa aqiimuu salaata salaadii ooga oostee sideedii u tukada. Inna salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda waxay ku tahay kitaaban qoraal mawquutan oo la waqtiyeeyey ayay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi markaad salaadaha dhammaysataan eed ka baxdaan Ilaahay xusa. Waxa weeyaan dikrigii caqiba salawaat waxa habboon oo wanaagsan oo qiimo ah oo lagu kala sarreeyaa oo dadku isku dhaafeen salaadda markii laga baxo qofku inaanu boodine uu maaragtay adkaartiina la yimaado, Ilaahayna baryo oo uuna iska boodinuun. Bootintan aynu barannay ee orodka ah in la iska daayo oo salaada gadaasheeda Ilaahay la xuso. Midda kale, dikrigu sidiisaba waa taa laynoo tilmaamayo, taagni iyo socod iyo jiif iyo fadhi intaba dikriga afkaa ku hay. Ibnu Qayim Aljawsi kutubtiisa mid ka mida wuxuu ku qoray ilaa 100 faa'iido oo uu leeyahay dikrigu. Dikriga xuska Ilaahay la xuso, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku, salliga nebiga, dee dikri kuwaasaa la yidhahda. Marka inuu qofkii laa ilaha illa Allah quro, dikrigaasi qiimo weyn buu leeyahay. Culimmadii waxaa laga soo naqliyey sida Ibnu Taymiya oo kale iyo inuu fadhiyi jiray mar alla markaa salaada subax uu ka baxo ayuu intuu fadhiisto ayuu wuxuu ku celcelin jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. In badan ayuu ka akhriyi jiray. Waxay culimmadu ka soo naqliyeen inuu yidhi haddii aanan sidaa yeelin oon dikriga badsan awoodba yeelan maayo, xoogba yeelan maayo. Faadima radia allaahu canha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii u timid ee tidhi isii gabadh ii shaqaysa ii doon. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi 33 iyo 33 iyo 33, 33 alxamdu lilaahya, 33 subxaan allahya, 33 oo allaahu akbara iyo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah markaad sii seexanaysaan dee sameeya. Taasaa kaaga xoog bay u siyaadinaysaaba. Halkaana ayaa culimmada islaamku ay yidhahan. Marka dikrigu xoog buu iyuu maaragtay qofka siiyaa inuu qofku Ilaahay xuso, aad u xuso, xuska Ilaahay la badsado wey. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan asalaata salaada, waa si caama iminka tani, fadkurullaha alla xusa, qiyaaman idinkoo taagan.
Wa qucuudan, iyo idinkoo fadhiyaba. Wa calaa junuubikum, iyo idinkoo u jiifa dhinacyadiinna Alla xusa. Faida dma'nantum, markaad xasishaan eed ammaan heshaanna oo aan dagaal jirina, fa aqiimu salaata, salaada oogoo sideedii u ooga, sidii hore u tukan jirteen u tukada, oo maaragtay aan ahayn sidii dagaalka. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, hee kitaaban, waa waajib. Macnaha kitaabkaasi kataba Allaahu kitaaban, Ilaahay waa ku waajibiyey wey. Mu'miniinta waajib bay ku tahay kitaabkaasoo mawquutan, la waqtiyeeyey oo waqti leh. Salaada waqtigeeda in dib looga dhiga maaha, horena in looga qaada maaha, waqtiga ay leedahay in lagu tukado weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxyaalaha ugu fadliga badan, asalaatu calaa waqtihaa ayuu ku jawaabay. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka raadintooda ha ka daciifina. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa innahum iyaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waanaad rajaynaysaan, min Allaahi, alle xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan, maa waxbaad ka rajaynaysaan, laa yarjuuna, aanay rajaynaynin. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, kii ogsoon, xakiiman, oo xigmad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: war qoomka dee ha ka daciifina oo nimankan gaalada ah eed ishaysaan ha ka taag daraynina, iyaguba intaa way dadaalayaane ee dadaala. Oo haddii xanuun idin hayo, iyagaba wuu xanuunsanaya, xanuun baa haya oo waxbaa soo gaadhay, laakiin idinku waxaad rajaynaysaan waxaan iyagu rajaynayn oo mu'miniin baa tihiinoo jannaad rajaynaysaan. Walaa tahinuu, ha daciifina oo ha ka taag daraynina oo maaragtay ha ka wahsanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka inaad raadsataan oo la dagaalantaan oo iska celisaan. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin, fa innahum iyaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waanaad rajaynaysaan idinku, min Allaahi, alle waxaad ka rajaynaysaan, maa shay oo laa yarjuuna, aanay rajaynayn, raxmaddii Ilahay baa idinku rajaynaysaan. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu yahay oo uu ahaayo weligiiba ahaan, caliiman, kii cilmi badana ah, shay walba siduu yahay kii og, qof walbana kii yaqaan weeye, xakiiman, oo xigmad badan. Innaa anagu anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baanu soo dejinnay, bilxaqi, xaal u yahay kii xaq ku dheehan, litaxkuma, si aad ugu xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa shaygii araaka Allahu, ilaahay ku tusay. Walaa takun, hana ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta ah, khasiiman, midu dooda ha noqonin. Wallahu aclam, wbillaahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.